Guddina Nala Dhiso Nala Dhame oo ah guddida gacanta ku haysa dhismaha garoonka kubadda cagta ee labaad ee magaalada Burco ayaa si adag uga jawaabay hadal ka soo yeedhay maayir ku-xigeenka degmada Burco, Master Xoday, oo sheegay in dhismaha garoonkaasi laga dhisay miisaaniyadda dowladda hoose. Guddida dhallinyarada ah ayaa waxay fariin u direen madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Iyagoo ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Waxaanu nahay guddidii Nala Dhiso Nala Dhame, guddida Nala Dhiso Nala Dhame oo ku calaamadsan ama ku suntan waxqabad. Waxaanu nahay sideed nin oo dhallinyaraa. Waxaanu nahay sideedda nin ee hirgeliyey dhismaha garoonka labaad ee Burco. Halkudhigayguna waa Nala Dhiso Nala Dhame. Muddooyinkii u dambeeyey su-aalihiina la weydiinayey qurbajoog iyo qoqojoogba waxaa ka mid ahaa in maamulka golaha deegaanka ee degmada Burco ay sheegtaan waxqabadkii danta guud ahaa. Waxaan doonaynaa arrintaa inaanu beenino oo aanu nidhahno waxa kama jiraan. Waxay siiyeen maamulka golaha deegaanka, weliba gaar ahaan warbixintana bixinayay gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka Maxamed Xasan Xoday, inuu yidhi garoon baanu hirgelinay aad u baaxad weyn, deyrkii le, taarabuunkii le, shabagii le, dhammaada, kaasi oo ku jira sanad miisaaniyaedkeygii. Waxaan leenahay mudane madaxweyne iyo dhammaan bulshadii kale ee dhismaha danta guuda tan iyo maalintuu bilaabnaa ku taxnayd kana qayb qaadatay arrintaa, waxna kama jiraan, waana ka tacsiyadeena. Runtii waa niyad jab iyo gaab iyo moraal jabin u soo hoyatay dhammaan dhallinyarada gobolka Togdheer. Waxqabadkaa danta guudi tan iyo 1991-kii intii aan la soo noqonnay xorriyaddeenna waa waxqabadkii ugu baaxadda weynaa ee iskaa wax u qabso lagu dhisay loona ururiyey xabad xabad jaajuura. Dhismaha danta guudi wuxuu noqday mid taariikhda galay. Sideed nin oo dhallinyaro ah la yimaadeen niyad san, qalbi wanaagsan, joogto ah oo maalinlaha. Intaasi waxay dhashay garoonkan Alabsi Stadium wax ka dambeeyey aan garoon loo dhisin ay garoon labaad ku yeelato. Warbixinta waxaa bixiyey oo loo dhiibay gudoomiye ku-xigeenka. Gudoomiye ku-xigeenka waxaanu leenahay: gudoomiye, 2 sano iyo sanaati buu socdaa garoonkaasi. Labadaas sano iyo sanaatida bil kasta waxaanu bixinaa $150 oo washmaana ayaanu jeebka iyo ka guddiye ahaan sideedeedaas iska ururinaa, ku siinaa waashmaaninta garoonka noo ilaalinay. Weli ma istiri mase ma dhex timaadeenba, mase ka war haysaan baahiyaad iyo daruuriyaad iyo waxyaabaha uu u baahiyay dhismaha garoonka? Waxaa ayaan daraa in dhallinyaradii muddada 9-ka sanaa ay ugu fadhideen kuraasta mas-uuliyadda iyo xilkana ugu hayseen, markii aydun waxba u qaban weydeen, markay iyagu wax qabsadeen iyaga waxqabadkoodii sheegataan. Haba sheegataanba, ceebba maahe. Macal bulshadii niyadda iyo ididiilada iyo wanaagga u haystay inay iskaa wax u qabsadaan, gobolkooda ku horumariso, aad niyadda iyo qalbigaba ka doontaan ka jabisaan. Waxaan u arkaynaa dhiirigelin, waxaan u arkaynaa dardargelin, waxaan u arkaynaa kasii baday. Mucaarid baa ka qayb qaatay, muxaafid baa ka qayb qaatay, bulshaa ka qayb qaatay, qurbajoog baa ka qayb qaatay. Dee meel sanad miisaaniyeed lagu daray intaasoo bulsho kumay kulanteen. Dee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay: mudane madaxweyne, fariin khaldan baa lagu siiyey, waa kaa raaligelinaynaa, xaal baanu ka bixinay arrinta haddaan nahay dhallinyaradii gobolka Togdheer iyo bulshadii gobolka Togdheer ku midowday dhismaha danta guuda ee garoonka labaad ee degmada Burco. Qabadkaasina waa waxqabad ku suntan iskaa wax u qabso.
Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.